Soo baxayo waxa ay sheegayaan ninkii Sayid Cali ahaa in xanuun uu hayo, isbitaal mataqaana la dhigay. Arrintaasiba aad isku soo taraysa baraha bulshada. Marka waxa ka jiraan dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Sayid Cali waxaa ku bilowday ugaarsi qof kasta oo baraha bulshada ka qaylinayay oo qabyaad ka sameynayay in xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale dowladdu waxay soo saartay go'aan kama dambeesa oo ah Sayid Cali in tiirka la geenayo. Go'aankaan dul istaagi doonaa. Haddaba dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee wiilkan cadaalad u raadinaya miyay hanjabayaan mise way cabanayaan? Hadhowse haddii la toogto dhibaatadu yay ku dambeynaysaa? Waa mawduuca aan doonayno inaan ku dul istaagno haddii Eeba yiraahdo. Shiina waan kuusoo noqonayaa barnaamijkan ugu horeeyo. Ninkii Sayid Cali xanuun baa laga sheegaya.
Aha.
Xanuunkaasi marka ma xanuun iskaga soo boodayba, ma pressureba, ma waxa saaran oo mataqaana u adkeysan waayeyba, ma lama filaan bay ku noqotay oo ninkan hididila loo dhisay waxaa laguma dili karo oo reer baa ka dhalatay? Laakiin markii arrinta ugu dambeyn la gaaray meesha u dambeysay in mataqaana qoorsi uu wiilka hadda uu dareemayo.
Mhm. Xanuunkiisu dhowr noocba wuu noqon karaa, wuu ku iman karaa. Xanuunka Sayid Cali koobaad wuxuu ku iman karaa nin xabsi ku jiray, kolkii horena noloshiisu ay fiicnayd oo nolol fiican iskaga noolaa, muddana xabsi ku jiray wuu yahay. Taasi waxay keenaysaa qofku labadaa nololood oo weliba nolol wanaagsan qofku intuu ka soo baxo nolol hooseysa markuu yimaado oo xabsi ah weliba culayskeeday leedahay oo caafimaad darrada way keenaysaa.
Si fiican.
Muddo xabsiga ku jiray oo intaas oo maxkamadda hadda lagu jiray iyo xanuunkan iyo waxaan maynaan maqalo, waxaa laga yaabaa baaritaan iyo isbitaal iyo wuxuu inuusan gaarin. Qofka bini aadamkana muddo markuu joogo wuu isaga xanuunsanaya, wuu sooga baahan yahay baaritaan iyo wuxuu sooga baahan yahay.
Ha, waa xanuunsadaa, wax iska dabiici weeye.
Xabsiga laftiisa waxaa weeye kaneecooyinku ku cuni karaa oo wixigiisu leeyahay, xanuunkiisu leeyahay.
Dhibaateeda dhibaato leeyahay.
Qodobka kaleete meesha ku jira waxaa weeye uu xanuunsan karo Sayid Cali filashadiisu ama iska dhaadhicinta laga dhaadhiciyey marna ma ahayn Sayid Cali inuu dhiman karo oo tiirka la geyn karo.
Ha.
Taas waxaad moodaa qorshaheedu inuu cad yahay oo uu soo dhammaaday oo uu Sayid Cali ogaaday tiirka inuusan ka baaqsanayn. Taasna waxay keeni leedahay xanuun aad u badan bay leedahay iyada lafteedu oo qof dee dirsugo ah innaga oo nool nool oo waxaa weeye malakulmoodka Ilaahay iyo maalintu Ilaahay idaa jaa ajalu laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun inagoo ku xisaabtamayna yaan cabsideedii waxaa weeye habeen iyo maalin la ilxunnahay.
Zaid. Aan la aqoon baa la cabsanaya.
Laakiin qof la yidhi dembi aad gashay baa lagaa oofinaya oo qaatil baa too dilaa baa tahay oo ilmahaagii iyo islaantaadii baad isku gubtay oo tiirka tegaysaa maal hebel, waad iska garanaysaa walwalkiisa iyo walaaciisa.
Maal hebel lagu dili. Aada weyn.
Waxaa intaa ka sii daranba awal hore xabsi iska caadi u jooga, maalinta dhowrka maxkamadda xukuntay waxaa la geeyay xabsiga dhexo oo dadka dilalka ku xukuman ee dilal sugayaasha iyo meesha ay ku jiraan oo qaar arxanlaawayaal oo ciidamo dad dilay ay ku jiraan oo halkaasi ku jiraan wada sugayo oo tiirka inay wada tagaan la sugayo.
Ha, oo wada xukumana la sugayo toogashadooda, kuwa Al-Shabaab ay ku jiraan. Si fiican.
Dadkaasu hadda ku jira dhex joogga dadkaas iyo wixii uu ku xisaabtay markii hore isku dhufsaday dhammaantood waa wax aad u kala fogoo xanuunkeeday keenaysaa, iyadana xanuun bay leedahay.
Waa waxa kale oo soo baxay. Aada weyn.
Waxaa kaleeto dhici karta in isku rid la dhaho xanuunka laftiisa oo ahaa si aad banaanka ugu baxdo, iyada lafteeda wax dhici kara weeye.
Ha, sida banaanka u baxdo. Ko. Ha.
Isku soo wada duduube, haddii uu hadda xanuunsan yahay oo ninkaasi xanuunkiisu uu xanuun adag noqdo, waxaa laga yaabaa inay tiirka ka baajiso
Haddaan maqalna ka waran ninka ma waa baxsaday, isbitaal ka baxsaday.
isbitaalku ka wax walba waa filo, isbitaalka uu ka baxsan karaa in loogu talagalay in isbitaalka lagaga fakiyo xitaa wax dhici kara wey oo qorshe la maleegay uu yahay waa wax dhici kara.
Aada weyn. Si wixii filmaanta Hindi aan ka daawan jirnay oo kale nolol jira.
Laakiin midaasi suurtagalnimadeedu way adagtaho dowladda Soomaaliyeed. Hadda maanta waxaan u malaynayaa jileecaas iyo waxaasi nin xabsi ugu jiro u xukuman oo qaylada iyo buuqa ka dhacay aad aragtay in maanta intii meel isbitaal geeyo ka baxsado iska adag tahay, laakiin wax weyn maaha.
Wax weyn ma aha. Lacagta hadda la leeyahay $100,000 qaata wixii la mid eh, ma saraakiisha meesha joogta ee mishaarka yarka qaadanayo umbaa la dhihi $20,000 baa la idin siine, halkaa geeyi, wix dambe iska daaya idinka, iyagaa ka carara waddanka.
Intaan baa la siinayaa. Ninku koomaan ku jira bay dhahayaan, isagoo kooma ku jira ka tagnay bay dhahayaan hadday rabaan
May, ma ahaba marka iyada ay sii daaya iyaga ka baxaan waddankaba, iskaga tegayaaba.
way iskaga baxayaan. Marka wax walba filo, iyadana wax dhici kara weeye.
Ha ha
Dee wax kaloo ka sii weyn baaba jiro oo ninkan dhiig islaam baa lagu eedeynayaa inuu dhiig islaamku hayana waa laga yaabaa, isaga laftiisu xanuun buu leeyahay.
ha, ma qarsoomayaba. Aada weyn.
Waxyaabahaasi oo dhan wax dhici kara weeye.
Ha.
Marka kolley xaqiiqijinta iyo laamaha amniga iyo isbitaalka iyo dowladda ku mashquulsan iyo halkaas baan ka xaqiijin doonaa. Sida ay kusoo dhammaatay ay kusoo gabagabowdana waan ogaan doonaa.
Qaybtan kale ka warran iyada marka dadkii ehelka u ahaa ee ka qaylay baraha bulshada horta xabsiga loo wada taxaabiyey maalmahan way socotaa hawshii. Taas waxay kutusinaysaa ninkii Sayid Cali horta inuusan marna ka baaqan karin mataqaana tiirka la geenayay. Dadka marka qaylinaya Sayid Cali miyay difaacayaan, may cabanayaan, may hanjabayaan, qaabkee wax u wadaan?
Laba aanu kala qaadno. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali, dadkii ka hadhadlay ee baraha bulshada ka qayliya xirxiridooda la xirxirayo, horta tusaale cad baa waxay u tahay dowladdu in horta ahaa ninkii gooska ahaa xabsiga ku jiraa liintu ku cabaanti shaati kuleetiga la qabtay buu waxuu yidhi baa la yidhi war waan xamaasadaysnaa.
Goosas ku riix baa ka mid ahaa nin goosas ku riixaya. Ha, weliba shaatiga nafsi lagu soo qabtay. Ha.
Marka ninkaas wuu xiran yahay, ninkan odayga ee weyn waa la xiray, kuwo kale laamaha amnigu inay ku daba jiraan bay sheegeen. Waxaad moodaa laamaha amnigu inay kaga dhabeeyeen arrintan cadaalad u raadinteeda iyo si guudba dadka baraha bulshada waxyaabaha xunxun ku faafinaya qaqabashadooda. Waxaa marka jirta dadkan qaqabashadooda tusaale waxay u tahay qofka kolkii laleeyahay aad rabto inaad hawl fuliso oo hawshaas qofku uu ku qanco, ka yara nixinaysaa mugtaad kula herboodaysaa. Marka bal horta dadkan iswaalayay ha la qabjabiyo. Haddii beri Sayid Cali tiirka marka loo soo bixinayo waxaas cid soo bixi karta male, cid walba way cabsanaysaa, cid walba xaqiiqada horta inay laamaha amnigu runta horta tusaan waa waxa ugu muhiimsan horta.
Cid soo bixi karta marka yaa arkay.
Sayidkuna wuu tagay ninkaas, waxaa weeye suu ku badbaadaya Ilaahay oo Sheekh Cabdicasiis wax kale kusoo rido oo uu isbedela.
Ha, ogi.
Taana aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye Sheekh Cabdicasiis bay dhexdooda ka dhici doontaa kolkaas, oo waxaa weeye iyo beeshiisa oo laleeyahay iimaanka Ilaahay kuwaas la dhihi doono.
Si fiican.
Laakiin hadda marka aan fiirino nimanka horta waxaa weeye waa la qabtay nin walba iswaalahay. Tan kaleeto oo ah dadkii hadlayay ma cabanayaan mise way hanjabayaan? Xaqiiqadu waxaa weeye dhammaan dadka hadlaya oo dhan, mid guda ka hadlay iyo mid daba ka hadlay, dhammaan way cabanayaan, cabashaa ka wada hadlinaysa.
Sax.
Sababtoo ah tusaale waxaa kugu filan nin hanjabaya, wuu hanjabi, wuu hanjabi, ama islaan way hanjabi, way hanjabi, dadkadii waxay dheheen walaalayaal ehel baynu nahay oo kan baynu nahay.
Ehel bayna lagu soo
Warde ehel ba haddii ehel baan nahay iyo walaalow iyo haddaan 500 baa u dhiman iyo hadday waxaa weeye waxaan ree hebel baan yaan xasuuqaynaa iyo waana la yaqaanaa iyo ree hebel baan nahay iyo baryada ka dambaysa.
iyo hanjabaada kale u horeyso wax dhici waayaan
Marka qofka haddaad aragtay sidiisaba isagoo hanjabaad iyo baryo hal kelmad meel ku wada leh, wixiisu waa cabasho un, waa hantaatac iyo cato waay.
isku daray.
Marka beeshu waxaa weeye u quruxda badnayd calaacalka iyo catowga oo si sharaf leh ah oo dadkii ay mudnayd weliba ay u geynayaan miidiyahan lagaga qaylinayo macno ma lahayna, dadkii mudnayd walaalo ay leeyihiin oo jilbaha qabsanayaan oo weliyudamkii ugu horreeya baa uga sharaf badnayd waxa ay maanta ku jiraan ee ah reere balaayaanu nahay.
Ay dhahan walaalayaal waa
Ninka hadda maalin yar goosiro xooli waxaa weeye waana la yaqaanaa buuri annagu, haa waana la yaqaanaa buuri, afgembi baan dalka samaynaynaa, balaayo dhan annaga inaga fircanta, annaga inaga bilaabata.
gembi horseedeeno.
Reer dhan buu u gafayaa oo uu ceebeynhayaa oo buraash ceeba uu marinaya uu leeyahay dilayaal oo adduunka rogo oo waxaa weeye ummadda xasuuqaynay yihiin buu ka dhigay.
Dhammaan wuxuu ka dhigay beesha Habargidir inay yihiinba dad mooryaan dilayaal. Ha, Soomaali ka degi leedahayba.
Dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo la yaqaano waxay yihiin weeye.
Ha,
Marka intuu islahaa wax iska waxyaabaha Soomaalida moogtahay, Soomaalida waxay dhahaa moogtahay xaggan galbeedka Ethiopia aad looga isticmaala.
xamaasadda wey xamaasadda la tagtay waa wey.
Ninku wuxuu rabaa inuu dhaho nin adag baan ahay moogta, gaal gaal dhalay
Ha, marka gaalo isku tilmaamaya. Sax.
gaalo isku tilmaamaya. Marka macnaheedu waxay tahay nin adag baan ahay buu leeyahay, nin adagna wuu dhalaa buu leeyahay, gaal gaal dhalay baan ahay.
Ha,
Marka ninkan hadda macnihiisu waxay tahay reero balaayaanu nahay oo kanaanu nahay kanaanu nahay. Sharaf buu islaa isu sheegay, ceeb buu isagii reerkiiba, reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
reerkii oo dhan buu dhiiqa dhex dhigay.
Marka waxaan sugaynaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda waxaan leenahay waa kuwo u eg inay cadaaladda u helinayaan hadday dadka xabsiga loo taxaabaya arrimahan ka hadla ay yihiin cid walba.
Sax.
Dee qoladii gabadha oo iyaga laftooda qaar baa dibad baxay oo hadalla adag lahaa hal alla raadiya baan leenahay laamaha amniga.
Laftooda way tegayaan, laftooda lasoo qabanaa. Aada weyn mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga